Soo dhowaada, maanta waxaan idiin soo gudbinaa filin taabanaya nolosha saxda. Filinku wuxuu ku bilaabanayaa nin askari ah ayaa wuxuu maqlay in askartu soo qabteen tuug guri dhacay. Taliyihiisa wuxuu ka codsanayaa in kiiskan loo dhiibo maadaama uu shaqada ka fadhiisan rabo, iyo sidoo kale inuu rabo inuu kiiskan ku soo caanbaxo. Ugu dambeyn wuu ku qanciyey in taliyihiisa uu hadalkiisa raaco. Wuu soo baxay isagoo si toosa u yimaaday saldhigga lagu hayay tuugga. Wuxuu bilaabayaa inuu sii diyaarsado hadallo been ah si saxaafadda markuu hadalkaas u sheegay ay u aaminaan. Kadib isaguna uu noqdo nin haliyey ah. Isagoo faraxsan oona shaarbihiisa tootoosinayo, waxaa si lama filaan gadaashiisa ugu soo kacay ninkii tuugga ahay. Wuxuu bilaabay inuu askariga dhibaateeyo, sidoo kalena inuu korontada dhan ka jaro saldhigga, isaga oo meesha ka baxsaday wax walba markii ay mugdi noqdeen. Intaas kadib annaga waxaan baranaynaa ninkan. Isaga magaciisu waa Karan. Wuxuu go'aansaday baxarkan markii uu ka baxo inuu tuugnimada iska daayo. Intaas kadib waxaan aragnaa in Karan iyo xaaskiisa ay bilaabeen nolol cusub iyaga oo ka shaqo bilaabay maqaayad. 6 bilood kadib ninka ay u shaqaynayeen waxay ka codsanayaan inuu mushaarka u kordhiyo. Nasiib xumuna ma ka ogolaanayo. Intaas kadib gurigii ay degganaayeen ayaa roob ku soo daynayo. Xaaskiisu waxay ku dhiirigelinaysaa inuusan tuug noqon, laakiin waddo kasta uu ku shaqaysto. Waqti kadib waxay go'aansadeen inay bangiga tagaan ayna deyn ka soo qaataan si ay maqaayad u samaystaan. Laakiin ninka bangiga joogay wuxuu u sheegay in haddii uusan lahayn guri ama dhul uusan sii karin deynta. Intaas kadib Karan iyo xaaskiisa waxay soo aadeen dhinaca tuuladii ay degganaayeen qoyskiisa. Sababtana wax kale ma ahan ee wuxuu rabaa in dhulka aabbihiisa oo bangiga geeyo si lagu oggolaado deynta. Waxaan aragnaa inuu ka walwalsan yahay hadalkaas markuu aabbihiisa u sheegay waxa uu kala kulmi doono. Markuu tuulada soo galay si lama filaana wuxuu ula kulmayaa adeerkiisa. Adeerkiisa wuxuu u sheegayaa inuu meeshan isaga tago maadaama aabbihiisa uu xanaaqsan yahay lacagta uu ka xaday darteeda. Isaga oo go'aansaday inuu iska baxo, wuxuu si lama filaana ula kulmayaa aabbihiisa. Waxaan aragnaa aabbuhu markuu arkay wiilkiisa inuu bilaabay inuu iska ooyo. Aabbihiisa wuxuu u sheegayaa in bangiga uu geeyey dhulkiisa iyo inuu deen ka soo qaatay, cagafna uu ku soo gatay, sidaa darteedna ay cagafta ka hilaawday. Hadalkaas oo aabbihiisa ka maqlay wuxuu ku noqday qalbijab. Kadib maalin aabbihiisa wuxuu u sheegayaa in dhulkooda ay iibiyaan si ay isaga bixiyaan deynta cagafta, qaar lacagta ka midana isaga la siiyo si uu ugu furto maqaayadiisa. Laakiin aabbihiisa wuxuu u sheegayaa inuu meesha isaga tago, arrin kasta oo dhacdana inuusan iibi doonin dhulkiisa. Maalin aabbaha isagoo gurigiisa jooga waxaa lagu keenayaa waraaqad, waraaqadaas oo ah haddii uu deynta bixi waayo in dhulkiisa lala wareegi doono. Maalin maalmaha ka mid a Karan iyo xaaskiisa waxay ku soo laabteen guriga aabbihiisa, maadaama uu rabay xaaskiisa inuu baro waalidkiisa. Laakiin nasiib xumo wuxuu la kulmayaa aabbihiisa oo geeriyooday. Intaas kadib isagoo rabana inuu duugo meydka aabbihiisa, waxaa goobta soo gaaraya qolo ka socota dhinaca bangiga. Waxay Karan iyo dadka tuulada u sheegayaan in iyagoo aan deynta bixin aysan qof ku duugi karin dhulka. Intaas kadib waxaa baranaynaa maamulo bangi oo magaciisa la dhaho Mutu. Karan iyo adeerkiisa ayaa u imaanayo. Waxay rabeen inuu caawiyo maadaama is yaqaaneen ninka dhintay, laakiin maamulaha bangiga meesha uu ka caawi lahay taas beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo Karan. Arrintu way ku sii adkaanaysaa maadaama isbitaalku u sheegeen inaysan u hey karin meydka aabbihiisa. Intaas kadib Karan wuxuu ogaanaya inaysan waddo kale u furnayn, keliyana ay u furan tahay inuu dib u bilaabo tuuganimadii, maadaama uu indhaha ka fiirsaday aabbihiisa oo qashinka lagu daraayo. Isaga, adeerkiisa iyo walaalkiisa saddexdooduba waxay go'aansadeen inay habeenkii dhacaan bangigii oo maamulaha ka ahay Mutu. Ka hor dhicitaanka waxay samaynayaan inay iska dhigaan dad bangiga dhiganaya lacag si ay xog fiican u helaan. Isla habeenkii xiga waxay isku soo diyaariyeen dhicitaanka, iyaga oo ku guulaystay inay bangiga gudaha u galaan. Nasiib xumo gudaha waxay kula kulmeen inaysan lacag oolin, laakiin keliya ay taallo qasnad weyn oo la furi karin. Sidaa darteed waxay dib ugu dhacayaan maalinta kale. Subaxdii xigta waxay ogaanayaan in tuulada dhan uu yaalo hal TV, maadaama TV-gaas oo musalsal ka soo galana dadka dhan ay daawadaan. Dadkaasna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalayaasha bangiga. Waxaa ku soo dhacaya qorshe inay dhacaan bangiga maalin cad. Way soo baxeen iyagoo u yimaadeen nin odaya hubka sharci darre ku iibiyo. Maalintii xigta markii uu musalsalku bilowdo, Karan walaalkiis wuxuu soo ogaaday in bangiga ku jiraan sideed qof. Waxaa gudaha soo galay Karan iyo adeerkiisa, waxayna hal meel isugu geeyeen dhammaan dadkii gudaha ku jiray. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay qasnada furaan. Lacagta markay ay helaan keliya waxay ka baxsanayaan intii ay u baahnaayeen. Nasiib xumadooda, bangiga waxaa imaanaya askari. Karan wuxuu iska dhigayaa bangiga shaqaalihiisa, adeerkuna ismashquul soo galay. Askarigu wuxuu u sheegaa inuu rabo in loo furo bangi cusub. Rafaad dheer kadib Karan wuxuu ku guulaysanaa inuu askariga diro. Ugu dambeyn waxaan aragnaa inuu qorshahooda u toosay, lacagtana ay la soo baxsadeen. Dhinaca kale Mutu wuxuu ogaaday in la dhacay bangiga oo maamulka ka ahay. Maamuluhu qasnadii lacagta laga dhacay wuxuu ka soo bixiyey lacag, isagoo ku darayana lacagta la dhacay wuxuu gashanaa qasnadiisa. Kiiska lacagta la dhacay waxaa loo dhiibayaa askarigii rabay Karan inuu ku soo caanbaxo.
Askarigu markuu arkay sida qufulka loo jebiyey, wuxuu ogaaday arrintan inuu Karan le ka dambay karo. Karan iyo adeerkiis waxay ku soo laabteen bangigii ay lacagta ka dhaceen, maadaama ay rabaan deyntii lagu lahay inay bixiyaan. Karan iyo adeerkiis waxay isticmaaleen aqli, iyagoo u dhacay dukaan kale soona bedelay nambarka lacagta. Markay deynta bixiyaan, waxaa loo sheegaya arrin ka nixisay oo ah in laga rabo lacagtii dulsaarka ahayd oo gaaraysa 100,000. Askarigu wuxuu maamulaha bangiga ka codsanaa inuu ku wareejiyo liiska bangigu dadka uu deynta ku leeyahay. Intaas kadib askarigu wuxuu bilaabayaa inuu tuulada yimaado oona baaritaan ku sameeyo guryaha dadka bangiga uu deynta ku leeyahay. Askarigu wax dhan wuu waayey. Habeenkii waxaan aragnaa in maamulaha bangiga uu Karan ugu yimaaday gurigiisa. Wuxuu ku dhahayaa, waa ogahay inaad tahay qofka bangiga dhacay, anigana waxaa kaa badbaadiyey askarta. Intaasna wuxuu u raacinayaa, waxaa kaa rabaa inaad soo dhacdo bangi cusub, lacagtana waa kala qaybsanaynaa. Laakiin Karan wuu ka diidayaa inuu arrintaas sameeyo. Intaas kadib waxaan aragnaa in Karan iyo tiimkiisa ay soo diyaariyeen inay bangi kala dhacaan si ay isaga gudaan lacagta dulsaarka bangiga. Isla markaas askarigu wuxuu ogaanayaa in tuugadii bangiga dhacay ay isku diyaarinayaan inay dhacaan bangi kale. Askarigu wuxuu la imaanayaa qorshe, isagoo askarta ku amraya inay iska dhigaan shaqaalaha bangiga. Karan iyo tiimkiisa waxay ku dhici rabeen dabinka, laakiin walaalkiis oo bangiga galay wuxuu u sheegaa inay gudaha ku jiraan dad uu ka shakiyo indho buurbuuran. Laakiin isla markaas askartu waxay ogaanayaan in bangi kale la dhacay, sidaa darteeda way aadayaan. Karan iyo tiimkiisa waxay soo aadayaan dhinaca bangiga la dhacay, laakiin isla markaas meesha way isaga soo tegayaan maadaama ay arkeen Karan sawirkiisa in la haayo. Intaas kadib waxay ogaanayaan inay halis tahay inay bangi dhacaan, sidaa darteed ay waddo kala raadiyaan. Waxay ogaadeen in maamulaha bangiga uu dheelo khamaar iyo inuu tuugo lacagta ku wareejiyo, iyaguna ay khamaarka u dheelaan. Sidaa darteeda waxay go'aansanayaan in maamulaha lacagtiisa ay dhacaan si ay u arkaan lacagta meesha ay taallo. Waxay tuugada u sheegayaan in gaarigooda khamaar dhiganayaan, sidaa darteeda ay lacagta tusaan. Lacagta markii la tusay waxay go'aansadeen inay tuugada ka dhacaan, laakiin arrintaas way ku fashilmeen. Halkaasna waxaa ku dhaawacmay Karan walaalkiisa. Intaas kadib Karan wuxuu wacayaa maamulaha bangiga, wuxuuna u sheegaya inuu hadda sameynayo qorshihii uu hameen dhaweeta usoo bandhigayay. Nasiib xumadiisa, maamuluhu wuxuu u sheegay inuusan hadeertaan u baahnayn. Intaas kadib Karan xaaskiisa waxay ogaanaysaa inuu tuuganimadii dib ugu laabtay iyada oo ku ciilbaxayso, laakiin wuxuu u sheegay inuu xaqiisa u dagaalamayay. Intaas kadib wuxuu u tegayaa hooyadiisa, isagoo u sheegaya inuu ku fashilmay inuu lacagta guda aabihiisana ku duugo dhulkiisa. Mar kale Karan wuxuu ogaanayaa in laba bangi lacag loo kala wareejinayo. Intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu lacagta waddada u galo, isagoo ugu dambeyn ku guulaystay inuu askartii lacagta wadatay ka qaato. Waxaan aragnaa maamulihii bangiga inuu askariga ku qancinayo inuu gebi ahaanba iska joojiyo kiiskan. Karan iyo adeerkiis oo lacagta soo wata waxaa dhex ugu hilaabaya gaarigooda. Nasiib wanaagooda meesha waxay ka helayaan inuu degan yahay Karan aabbihii saaxiibkiisa. Wax yar kadib waxay ogaadeen inay duqa ka hilowday cagaftiisa. Karan wuxuu ogaaday inay duqan ku dhacday arrinta aabbihiisa oo kale ee ahayd inuu bangiga deyn ka soo qaatay uuna cagaf ku soo gatay, cagaftuna ay ka hilowday. Sidaa darteed oo bangigu ka raba lacagtii deynta ahayd. Ugu dambeyn Karan wuxuu go'aansaday inuu dadka dhan caawiyo. Dhanka kale askarigii wuxuu ogaaday gaarigii waddada loo galay ee laga dhacay lacagta. Isla markaas waxaan aragnaa maamulaha bangiga inuu go'aansaday inuu isaguna bangi dhaco isagoo adeegsanaya ciidamadiisa. Laakiin arrinta anaga naga yaabisaa waxay tahay inuu Karan go'aansaday inuu dhaco dhammaan bangiyada ku yaala tuulada. Waxaan aragnaa inuu dhammaantood soo xaalifiyey, uusan wax ku reebin. Askarigii isagoo baarayo kiiskii gaariga waddada maraya ee lacagta laga dhacay, waxaa laga soo wacay bangiyo badan oo kala duwan, waxaana loo sheegay in la dhacay. Nasiib xuma waxay ku dhacday maamulaha bangiga, maadaama askarigu uu qabtay tuugadii oo soo dirsaday uu rabay inuu ku dhaco bangiga. Tuugada waxay askariga u sheegeen inuu maamuluhu kusoo amray inay bangiga dhacaan. Kadib maamuluhu wuxuu isku dayay inuu askariga ka baxsado. Nasiib xumadiisa waxaa dardaray gaari waddada maraya. Dhinaca kale Karan wuxuu ku guulaystay inuu dib u helo meydka aabbihiisa. Askarigii wuxuu dhammaystiray maamulaha bangiga oo sii dhimanaya isagoo ka jaray oksijiinka. Dhanka kale waxaan aragnaa dadkii tuulada dhammaantood inay faraxsan yihiin iyo inay soo buuxiyeen bangiyada, maadaama ay rabaan deynta inay iska bixiyaan. Lacagtana meel kale muusan ka keenin, Karana wuxuu u qiibiyey lacagtii oo bangiyada ka dhacay. Ugu dambeyn dadka tuulada waxay dib u heleen waraaqadaha dhulkooda. Karanna wuxuu meydka aabbihiisa ku aasay dhulkiisa. Si lama filaana Karan oo kor taagan meydka aabbihiisa waxaa ku soo baxaya askarigii. Wax badan oo ay wada hadlayeen kadib, askarigii wuxuu Karan ku taageeray sida uu garab istaagay dadkiisa, isagoo uu ku dhahayo adiga waa iskaa daayey. Taas beddelkeedana waxaa ku soo caanbaxa maamulihii bangiga ee dhintay. Filinkuna wuxuu dhammaanayaa Karan oo isku diyaarinayo inuu dib u fasho beertiisa. Anigana waxaa iloobay inaa muuqaalka like saara idin dhaho, sidaa darteeda saara. Haddii aad rabtida muuqaalada kale inay kusoo gaaraan, gambaleelka furo adigoo saaranaya subscribe. Anigana waa idinsii salaamaya inta aan kasoo gudbinaya muuqaalka xigo.